Nin 22 jir ah markuu noloshiisa ku bilaabo xabsi, wax sahlan maaha xabsi. Markuu xalagoon lahaa ee uu suuqa wareegi lahaa. Waxaan ahaa 22 jir markaan xabsiga galay. Waxaan xasuustaa markaanu soo noqonnay, waxa dareemay inaan dadkeedu dareensaneen in dowladnimo ka luntay, ama dareensaneenba. Sagaal sarkaal baanu ahayd, waanu shirnay qabriga Sheekh Muuse Ducaalaan ku shiri jirnay habeenkii, aan u lugeyn jirnay si aanay saraakiisha koonfureed u arkin baabuurta anakoo wadano, aanay u shakiyin. Waxaan isweydiinay, dowladnimadii way luntay, miyaa iska shaqaysataa nin jara gaadha, nin meel kale gaadha, mise fursad baa haysataanee dowladnimadii baa soo celisaa? Waxaanu ku heshiinay guusha Ilaahay baa haya, laakiin ficilkii aan la dhimaado inqilaabka sameyn. Inqilaabkii wuu naga fashilmay. Wax kale ma ahayna, muddadii 2 sanaa ugu talagalnay inaanu saraakiil ku-xigeenada xulanno, dareenkooda ogaano, dowla meel ku ogaano. Inqilaabka 2 sano doonaya inuu dhaco bay nagu kaliftay habeen maalin inaan habeenkii, waan xasuustaa bishii December 10-keedii baa taarkii aan u soo fadhiisanay. Waxaan hareeraha ka fadhinaa Korneyl Maxamed Caynaanshe oo taliya ahaa ciidanka. Sarkaal diiday inuu la mid noqdo oo saraakiisha baa dhaarin jiray. Haddaan arrintaa kuu sheegayno, haddaanad ogolayn inaanad la sheegin. Markay kitaabka u dhaartaanu u sheegi jiray. Markii sarkaalka u sheegtay, shardi buu nagu xidhay. Shardigii baa nagu adkaaday inaan yeelno. Wixii markaa anigu waa idinka baxay, idinla sheegi maayo. Waxyaabaad ogaanaysa waxaa ka mid a shabaab markaad qofka kalaam u sheegto sarkaalah uu ku diido, walaac baa gelaya, aanba inqilaabkii sameeyaanoo cidla lagaa helaa, baqdin baa gelaysa. Waxyaaba marka dib aad ogaanayso. Waxaan u sheegnay, waan xasuustaa bishii sagaalaad 61-kii, Sebtember, October, December, 4 bilood buu sarkaalku walaacsanaa. 10-kii December uu taarka soo lixdaas korneelku fadhiisan jiray, la hadli jiray gobollada. Waanu ag fadhinaa korneelkii saraakiilka koonfur ka yimi. Sarkaalkiiba wuxuu ku yidhi, waxaan doonayaa inaad ii timaadid. Korneelkii baa yidhi, kaale Hargeysa ku iman baa yimi, adigu igu kaale halka. Korneelkii baa fahmi waayey sarkaal u yeedhanaya korneelkii. Wuxuu imaad fahmine, waxaa ku yidhi Hargeysa kaale. Wuxuu yidhi ku iman maayo, adigu ii kaale. Markaasuu dareemay korneelku inuu arrin culus hayo. Waan xasuustaa taariikhda, waa maalintii igu dheereed ba ahayd. Waxaan maqli jiray dadka cagaha baktiya, cagi baa na baktiyey.
Wuu dhammaaday shirkii, guryihii baan ku noqonnay. Maanu qadeen maalinta. Maxaanu yeellaa? Inqilaab aanad qaban oo lagu xidhaan ceybteeday leedahay. Inqilaabka 2 sana ku tala gallay inaanu habayno. Maxaanu yeellaa? Aan biska u qaban. Inqilaab fashilaadiisana tin yar baa u dhaxaysa. Waa sarkaal aad meel ku ogeyd oo laga waayo wey gebigiisuba. Tawfiis fashilaadda inqilaabku tin yar baa u dhaxaysa iyo guushiisa. Waa sarkaal aad meel ku ogeyd oo meeshii laga waayay. Dhacdadaasi dadkeena waxay ku abuurtay inay baraarujiso, inay yidhahaan dhalinyaradu maxay inqilaabka u sameeyeen, inay markaa dareemaan in dowladnimo luntay. Halgankuna shabac waa qori isu dhiib wey, shabacyaa la isu dhiibaa. Buuggan waxaan u qoray, waxaan arkay ummaddeenu inaanay shalayto lahayn, malaha shalayto maba lahaba, beritana markaa male. Waa maalin ku nool weeye. Maalintaa dareenkiisuu ku cadgoosanaya, maalintaa dareenkeeda buu ku cadgoosanaya. Shalayto ma xisaabinaya, berito maxay iman doonta ma xisaabinaya. Maalintaa dareenkiisu ku dagaalgelaya. Waa sababta aad u arkayso in walba meel walba meel dalbeeli loo korayaan. Waa cajiib, waa dareen. Israaciilii dadku wax badan kama oga, waa la israacay, laakiin dadka hawshaa qabtay, dadka galisiiyey israaca Soomaaliya iyo Soomaali weyn, dadkeena ma oga. Markaan xabsiga ku jirnay, waxaan xidhnay sanad iyo 7 bilood, waxaan isweydiin jirnay, caadi maaha ummad dowladnimo heshay oo calankooda intay laalaabaan sambiil ku qaadaan dal kala geeya. Lama arkin taariikhda, wax caadiya maaha. Isticmaar baa Ilaahay ka xoreeyey, 80 sano madaxa ka saarnaa, dowladnimay heleen, way qaadeen, dad bay u geeyeen dowlad kale ah oo yidhaahdeen la xukuma. U fiirso, la xukuma. Waxaa odhan jirnay wax caadiya maaha, caadi maaha. Jawaabtii baan weynay intaanu xidhnay. Markaan soo baxnay baan arintii dabagalay. Cigaal baan u tegey oo xildhibaan ahaa, waan waraystay. Wuxuu yihi xisbigii SNM aan madax ka ahaa baa laga gacan hoorjiyey buuri. Xisbigii aan madaxda ka ahaa badhnaanka laga dhigay buuri. Waxaa ku yaa kaa dhigay? Shan nin buu magacoodii ii sheegay oo siyaasiyiin culus ahaa, maalqabeedna ku jiray. Shantaa nin baa iga dhigay buuri bannaanka. Shantii baan nin waraystay. Shantii ninkii ugu dambeeyey wuxuu dhintay 94-kii. Nin baan u waraystay. Waxaa ii soo baxday Cigaal baa loo jeeday. U fiirso, Cigaal bay isku dhaceen. Waxay ku yidhaahdeen Waxaanu ahay raggii lacagta bixin jiray xisbiga SNM. Xisbiga SNM baa ku shiray Geed Deeble inay xildhibaanada qortaan. Cigaal baan u tagnay, wuu naga reebay buu yidhi shantayadiiba. Shantayd buu naga reebay. Xaaji Cali Dhagaqool baan la hadalnay. Xaaji baa ka yimi Berbera, Cigaal buu u tegey. Wuxuu ku yihi nimankan culus ee kharashka bixinaya xisbiga SNM ku qor xildhibaanaday doonayaan. Haddaad diiddo, waxaa dhici karta inay sababto in dowladnimadanu dhaawacto. Cigaal waa diiday. Waxay yidhaahdeen Cigaal oo weli aan madax noqon oo geedeeb la fadhiyo, geed hoosti la fadhiyo, haddii uu awood u yeesho inuu xildhibaanada qorayso oo sidaa USP Sabarog raggooda reeraha soo xulay, qolada USP Hartiga waxaa soo xulay odayaashii beeshii dhexe, liiskii Cigaal baa qoray bay yidhaahdeen. Reer uu yidhi cid la kaalay ma jiro. Dhibaatada dambe dhacaysa kumaanu fakirin. Waxaanu yidhi Cigaal waa weli waxba ahayn, haddiiba aanu cidda la tashanayn wuxuu noqonayaa dictator haw dalkan prime minister ka noqon ku dhagaado ka tuura dowladnimada oo geeya xaggaa iyo koonfur. Waxay 3 bilood bay nagu qaadatay inaan dalka ka dhaadhicino Soomaali weyn. Kharash baan ku bixinay israaca Soomaaliya, Soomaali weyn. Waxaa gacan ka helay dhalinyarada cada ka timi oo jibayslaa oo khudbadii Jamaal Cabdinaasir dusha ka haya oo doonaya inuu Carab oo dhan isu keeno, oo hormood ay ka ahayd Syria iyo Masar markay israaceen. Way nala qaateen. Cigaal baa badhaan ka dhignay. Xisbigii mar gacanta ku dhignay, Cigaal baan ka ilaalinay. Wax allaala wuxuu noo keenay inaan diidno. Wasiir waxaa jiray koonfur ah oo laga soo dooran jiray Baydhabo. Warqad buu Cigaal u soo qoray. Wuxuu ku soo dhiibay nin la odhan jiray Carab Ciise iyo Guri Sheekh Muuse. Wuxuu ku soo qoray: hadda soo raacina, haddii xisbigu kaa adkaado oo lagu khasbay hadda soo raacdo, waxaad yeelaysaa kow baarlamaanka koonfur 70 buu ahaa buuri, 20 baa ku kordhisanay markaan ogaanay in Soomaaliya soo raacayso 20, 90 baa ka dhigay, 90 baa ka dhignay buuri, si au noqotaan saddex meelood meel. Kow, waxaad yeelaysaa hadda 20 ku soo kordhiso oo noola kaay adigoo 53 wata oo wixii sharciga dalkiina ka soo horjeeda aada u joojin kartaan. Laba, dowlad saddex wasiiri ma jirto adduunka. Xubnaha wasaaradaha ay Ingiriis ku fadhiyaan soo buuxi. Wasaaradda maaliyadda waxaa ku fadhiya Ingiriis oo la yidhaahdo G Lawrence. Daakhil waxaa ku fadhiya Ingiriis oo la odhan jiray Philip Carroll. Tacliinta waxaa ku fadhiya Ingiriis oo la yidhahdo Sykes Thompson. Caafimaadka waxaa ku fadhiya dhakhtar la odhan jiray Dr. Tom Baasdooni. Afartaa wasaarad soo buuxi. Iyo xel ilaaliyaha waa Ingiriis ahaa oo la odhan jiray O'Donoghue. Cigaal warqaddii uu hordhigay SLS oo dee madaxdu gacanta ay ku way diideen.
Waxay yidhaha waxba kama jiraan, bilaa shuruud baanu ku tegaynaa Xamar. Aadan Cadde markay u tageen, Aadan Cadde yidhi: "Walaalayaal, hadha soo raacina, walaalnima idin wadda, Soomaali jeceyl baa idin wadda, hadha soo raacina walaalayaal, halkeedaa ku dhagaada oo wax ku noqda oo dowlad ku noqda oo horumar gaara, annakuna aan halkay dhisano, beri dambe aan isu soo noqono." Cigaal wuu soo noqday, wuu hor dhigay, ma jirta ba yidhaah, hadiida ama ha yeelo, waa ku darsanaya. Waxaan xasuustaa Aadan Cadde waa markii Cigaal iyo Cabdirashiid ka guulaysteen oo waxaa Nairobi yimi Aadan Cadde iyo Cabdirasaaq. Safiirkii markaa joogay, Cabdiraxmaan Saalax, ee walaalahaayeen Jaamac Saalax Bil, wuxuu ii xil saaray inay odayaasha ka warhayo. Waa soo mari jiray hadda wuxuu baahan yihiin. Maalin baa jirtay aan qado ku beegmay iyagoo qadaynaya. Waxay iga codsadeen la qadeeyo. Markay garan maayeen aniga, waxay arkayaan diblomaasi Soomaaliyeed oo lagu ballamiyey. Aadan baa yidhi: "Waad mahadsantahay Aadan, waxaa ka mid ahaa saraakiishii inqilaabka, waxaan kuu mahadinayaa inaad diga badbaadisay in maxkamad milatarina la geeyo. Wixii idinkama badbaadin yidhi anugu, dastuurka idinka badbaadiyey oo qodobka 15aad baa qorayay sarkaal milatary maxkamad milatary lama geyn karo haddaanu dagaal dhicin. Taas baan cuskaday. Waxaan ku yidhi milatarigii nimankaa geeya meesha xabsiga dhexe, xeradaa ka soo saara, maxkamaddaa sibilkaana geeya, wixii caddeena haystaan ka caddeeyo." Wuxuu igu yidhi, waxaa ii yimi buu yidhi wafdi Cigaal wata buu yidhi, oo aan loo ogolayn Cigaal inuu hadlo, prime ministerkii. Ragga kalaa hadlaya, guddoomiyaha xisbiga Sheekh Cumar Askar, rag kale. De wuxuu 6 sana dowlad ahay, prime ministerka agtiisa cid kama hadasho, isagaa hadla. Looma ogolayn Cigaal hadla buu yidhi. Waxaan arkay inay ka maqan tahay quruxda iyo sharafta ay dowladnimadu leedahay. Waxaan ku yidhi: "Walaalayaal, laba qaawan isma qaado, laba qaawan isma qaatee, dowlad soo noqdo aan isu soo noqon." Way diiday buu yidhi. Wuxuu dhalinyara ahaydee buu yidhi, waxaan dartii haylaha ku gelisay dowladadaada ka wantay soo celiya aan ku taamaysay buu yidhi, waa fashilantay buu yidhi. Dhalinyaro dambaa iman doonta buu yidhi oo ku taamayo dowladada idinka luntay buu yidhi. Israaca aan loo biidaandeeyey buu yidhi waa aakhirka Soomaaliya burburin doonaya, aakhirka wakti kasta ha gaadha buu yidhi. Israaca aan loo biidaandeyin waa burburin doonaya Soomaaliya beriga, wax laga qaban karaa ma jirto. Waxa weeye, waxa aan arkay dadkaynu inay wax badan oo taariikh ay soo mareen ilaanay xasuusnayn. Dadkeena inaan baranaa loo baahan yahay. Markaan milatariga baranayna dugsiga, waxaa lagu oran jiray: askartiina barta, askartiina kala barta, ka dhugta ku fiican, ka salaada ku fiican, ka had iyo jeer kala daadsan, laakiin dagaal markay noqoto libaaxa la fiirsan. Askartiina kala barta. Dadkayna inaan kala baran weeye.
Neceb yihiin? Maxaad isugu keeni kartaa? Maxaad ka ilaalisaa? Say u kala wadanisan yihiin? Say u kala qabsoomi karaan? Reer walba maxaad kula hadli kartaa? Inaad dad ka ogaano wey. Dadkayna waa dadka aan shalayta lahayn, xilkana dhacay, xilka way neceb yihiin. Ninkay dadku u jecel yihiin marka xil loo dhiibo way ka boodayaan. Marka wasiirka maaliyadda ahaa waa aad wax laga sheegi jiray, guriguu ka dhisaa Nairobi, baabuura xaqod kari buu geystay. Cabdillaahi Kongo inqilaabkii kuwa la shiraahan jiibaalka waa nimanka dee meelgaa sheegay baa dacweysi masaa aniga uma jeedaan, way u jeedaan sababka wasiirka maaliyadda kursiga u jeedaan baan aniga ima jeedaan kursiga waa kursiga neceb yihiin. Hadda halkaa ka baxo berito hadee marka kursiga hadduu jawaabi waayo maxaa laga soo gelin ayaga u jeedaan. Marka nin aan ii jeedin dacweyn waxa weeye waxaad aada u xasuustaa kale xildhibaanada guddoomiye Cabdilcasiis aad buu axsaabta Kulmiyaa haystay, mucaarada culus ay lagu hayay, wuu iga badbaadin jiray had yeeshee marka buuqu bato. Markaa soo gal baarlamanka haddaan arko Cali Bareexaan iyo Waba iyo hal safka hore fadhiya, waa gaari jiray ay nabad tahay maanta baarlamanku nabad yahay. Haddaan arko xagga ku fadhiisteen waa garan jiray in buuq jiro. Waxaa garanaya Khadar Abaasir bay baa xagga hore isoo fadhiisiya oo cadhaysan. Wuxuu haddaad miisaaniyadiisa maxaa yeelaysaa? Hudada dowlad baan waxaa iga codsanaya waxuu yeeli gacmaha laabanayna baan laakiin askarta hudada ka qadi baan ku odhanayna, askarta hudada ka qadiya. Intuu dhaxay uu fadhiisto soo u ilowsaa inuu hudada leeyahay. Waxaa weeye Kulmiye wuxuu gacanta ku dhegay barigaa dadweynihii. Waxaan xasuustaa subax bay ku dhawaaqeen inay berinta ay samaynayaan banaanbax weyn. Banaanbaxda markay dadku soo baxaan, dowladdu waxay eri ka dhigtaa askarta, askarta booliiskana rag baa hugunkan waxa u qahan dee hugunkan iyo buuqan waxaa badu ka horeysa basasiya. Qof baa ku dhimanaya, erayo baa ku dhimanaya, reerkii waa odhanaya inankii halkan ka ku dhacday, xabad baa ku dhacday, duweyn baa ku dhimanaya. Habeenkii wada hadlay Muuse Bixi madaxweynaha, waxaa ku yidhi Muuse caawisu aan isu nimaadno. Wuxuu yidhi anaa ku iman doona. Wuxuu yidhi qoladii Kulmiye ila fadhiisiyeenayo maahee, waxay guriga Cawil baa tegaysa, adigoo dhow ka soo bixi maysa. Waayo dad baa ii haystay ofers dad daalina oo degdena wax allaala waxay qaran dowladda samayso hadda igu shaabadan jiray, anigu baa laga qori jiray hadda anigoo maqan. Muuse ayay waxaa ku idhi inaga daaya berito baa bilaabaxa. Waxaad doonaysaa soo maaha in ay soo horeyso doorasho madaxweynuhu. Berinta aan Axmed Siilaanyo iyo madaxweynaha isu keenay halkaan ku dhamay sideedii aan isu keenay taakii ku dhammaatay. Waxa weeye had iyo jeer bini-aadmiga dad baa daalacan dhasha daalacan. Dhalinyara waxaa leeyahaa Madaxweyne Muuse waa ugu dambayn doonaa nin weyno madaxweyne noqda. Waa barbaa xilal kalaa jiri doonta.
Dhalinyara imanaysa dalka, dhalinyarada waxaan kula dardaarmayaa ha noqonina niman bakooradda labada dhinac ka qabsada. Bakooraddu waa farlaa fiican lagu xaragoodo, qurux badan. Musawir markaad aragto, ishu waxay qabanaysaa ninka bakoorada sito marka hore ma firsan. Labada dhinac ka qabsanina oo dhinacna hore PhD baan ahay, dhinacna hore beel baan u adeegaya oo beel baa dareem ah. Beesha wayna banaanka iska tuurtay. Waxyaabahan ka bogsaday khilaafka waxaa ka mid xabsiga. Ninba dhinku iiga fogaabu ii hiiyey garoos cajiib. Beesha markaad faras cad fuushan tahay way kuu sacbinayaan. Maanta dhulka ku dhacdo saaxiib baa kugu soo haraya, saaxiib wallaahi. Waana dardarankii aabbahay, saaxiib ku xidhow yidhi, dhilna ha u raaci nin aanu badda waxu noqon karin waabada saari buu wari jiray anoo yar. Labada qof ee yimaada waxaan u eegaa si u kala fiican yihiin. Hadduu walaalkay ninkan ka fiican yahay, xaasha oo ka tegaya. Marka inaad iska ilaalino dhalinyarada haddii tihiin, bakooradda labada dhinac inaad ka qabsataan iska ilaaliyo, waayo waad ku turturoonaysaa, faa'iido ma laha. Kii markaad dhinac ka haysato horaad u soconaysa. Buugga waxaan ku xisaabtamay dadku ha ogaadeen waxayna soo marray oo ragga qaylinaya ama beel koraya hadday taariikh dib u raacaan bay koreen, xaasha hadday xasuusan yihiin jidka aan soo marray, gocondhada, xajiinta, dhibta, burburka, qaxootiga u fiirso iyo halkan maanta marayno. Hadday xasuusan yihiin xaasho inay meel u dhaqaaqi lahaayeen, xaasha u fiirso. Marka inay qoraal ku badino ummadeyna, dhalinyaradu ay helaan marjac ay ku noqdaan, qaldaadkii horaan galeen iska ilaalino waa waxa maanta loo baahan yahay, waayo duufyo badan baa inagu dhacay. Odayaashaasi waxay ku yidhaahdeen Cigaal la dagaalan maahe, waxay dagaalamayay baanu xisaabin bayna. U fiirso, waa maalintaa dareenka maalinta waxaan garan weyne Cigaal muddada Ilaahay u qorayu joogaya, saacad ku darsan kari waayo, xaasha waa dusha dalku haydii jiro, ummadda haydii jirto. La dagaalanka maalmeedka ah bay mooday Cigaal 100 sano madaxa ka fadhiyay. Waa garan weyneynaa dowladdii waa luntay, waynu khasaarnay. Haddaynan maanta wax isu sheegin, waxaa ka xumay Cigaal wax badan buu ogaa, buu qorin, aad baa loo sheegaysan jiray. Waxa qoraalkiisii joojiyey, wuxuu igu yidhi laba jeer baan madax noqday buu yidhi, madax noqday labada jeer baa baabacadayda laga qaatay dowladnimadii buu yidhi. Anoo arkaya baa dowladnimo laga qaatay baabacadayda, baabacadii laga qaatay buu yidhi. Somaliga prime laba anoo prime minister baa inqilaab weliba digniin laysiiyey baa wax ka qaban waayey buu yidhi. Adhowrka sarkaal eri kari waayey buu yidhi. Waana ogaa in inqilaab lagu samaynayo, Waan xasuustaa anoo Nairobi jooga baataar lay soo diray, waxaa la Xamar soo gal. Xamar baa tegey, waxaan kula kulmay Xasakeeda isla looga yeedhay New York. Cigaal baa dibadda loo kala diray, ku noqday prime ministerka. Nin DG ah oo Mareexaan ahaa, la odhan jiray Dr. Lawaax, baa wuxuu yidhi prime ministerka ayuu doonaya. Waan u tagnay, waan u gallay. Wuxuu yidhi saraakiil baa leeyahay inqilaab bay wadaan, waxaana farta lagu fiiqayaa saraakiisha reer waqooyiga. Waxaan doonaya bal arrinta inaa ii baadhaan. Baa laba baabuurka haysta, ninka xisaabta hayana kharash baa idinku ballamiyey. 2 bil baanu baadhay arrintii ahaa, warbixin baanu siinay. Warbixintii kuma camal falin. Marka wuxuu yidhi labadaa jeerba adeeg dowladnimada ma qori kara buu yidhi, lama qori kara buu yidhi. Waa qoraalka uu ku ficnaa. Waxaa garanayaa walaa 20 page rubuc saac ku buuxi jiray. Marka waxa weeye waxaa loo baahan yahay inaan isku duubnaanteennii soo celino, isu dulqaadano, isu dulqaadano. Dowlad aan dhaliil lahayn ma jirto, noloshaa dhaliishu ka mid tahay dhaliishu. Inaan isu dulqaadano, mar walba xasuusnaa dalka iyo ummadda oo aanad ku dagaal gelin waxaa meesha oolin. Waana aaminsanahay ummaddeenu way nasiib badan tahay. Waxaa inoo hiilinayaa wixii aan soo marray. Taariikhda nasiibkeeda leedahay, nafsigeedana way leedahay. Dalkeena badha u biqi maayo anigu. Waxa uu dhigta uun dareedada maalin maalmeedka ah ee weli aanan ka korin, oo ninku hadduu xasayo waxa dariiqaan soo marray mama hadli karayn. Xaasha. Qola barigii udubna laga helay baydacawey mucaarid soo ma noqonaysaa? Ma noqonaya, xaasha, xaashaba mucaarid. Dee waxaan galaan u sameeyey inaanu calankeena helno. Calankii baanu haynaa, waxaa inaan ku caaridaa dowlad xaasha ila mucaarid ku noqda. Haddaan tala hayo anaa u geynaya, laakiin mucaarid ma dhici karto. Caliwoo joogay saasaan ku joojinay mucaarida. Sababta waxaa weeye ilaa walaalo kale ahayd baa ku dhintay khilaafkii Cabdillaahi Saciid Caabi oo ilaalinayay saraakiisha Kornaa Ceyraasho iyo saraakiisha kale Cabdillaahi Yuusufi wuu ku dhintay. Waxaan markaan habeen aakhire u tago oo i waraysto yaa ku odhan karaa arrintii aad ku dhimatay waa ka leexday? Xaasha inaan ku idhaahdo waayo habeen aakhiro uma sheegi karo. Waa dhici kara inaan kulanno, ma odhan karo arrintii aad u dhimatay waa ka leexday. Waa inuu wax dabar kuu noqdaa, shaksigaa dabar wax ku noqdaa, oo baddu ina dabar yeelata, wax dabar ah. Haddaanay dabar lahayn way khala duurayaan. Waa inaad bar dabarkaa aan la dhaafin, oo bad aan taariikhdeeda dhowrin oo aan dabar lahayn oo aan garan karin khadka cas markay ka dagaaldegeen, dee waxay noqonaysaa ummad had iyo jeer khali duuraysa. Marka aad baa u mahadsan tihiin, waa ay soo sharifteen, karaamo ballaaran baa ay siiseen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.